Markana Gaarisa. Waxaa maxkamadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankan Kenya lasoo taagay ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka tuulada Arbaqarimso ee bariga Wajeer, waxaana loo haystaa inuu ka dambeeyey fal kufsiga oo loo geystay gabar ardayad ahayd. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdisalaam Dalmar ayaa nooga soo diray Gaarisa.
Waxaa maxkamadda ismaamulka Gaarisa ka soo hormuuqday Kaalmoy Shaalle Axmed oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha tuulada Arbaqeramso ee bariga Wajeer, oo lagu eedeeyey inuu gabar faraxumeeyey. Eedeysanaha oo ay da'diisu tahay 29, sida uu ka hor sheegay maxkamadda, dowladdana u shaqaynaya muddo 6 sano ah, ayaa lagu soo eedeeyey inuu gabar ardayad ah kufsi, faraxumeyn, kadibna sawirro uu ka qaaday ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan WhatsApp. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa weydiiyey eedeysanaha Kaalmoy Shaalle in arrimahan lagu soo eedeeyey ay yihiin kuwo runa ama been ah, balse eedeysanaha ayaa iska fogeeyey dhammaan intii lagu soo oogay, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in loo ogolaado damaanad iyo in la siiyo faylkiisa oo koobi ah.
I can request from your honored chamber a bond, a copy of the case I was given, bond. I have no influence about anybody on the ground. I have no group who are following me up. I have no group because I'm an administrator.
Xaakinka maxkamadda magaalada Gaarisa, Cosmas Maundu, ayaa amray in eedeysanaha aan la siin karin wax damaanad ah, sidoo kalena uu ku sii jiro gacanta laamaha amniga ilaa laga gaarayo 8-da bishan Julaay oo dacwadiisa dib loo dhagaysan doono. Zaytuun Aadan Macalin oo ka socotay xafiiska qaabilsan shaqaaqooyinka ka dhanka ah jinsiyadda, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka iyo ururada bulshada, ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin go'aanka maxkamadda oo ah inaan loo ogolaan wax damaanad ah.
Codsiga muxuu ahaa in loo diido perpetratorga, in loo diido bond. Arrintii waan ku faraxnay say usoo baxday. Hadda bond lama siinin, laakiin waxaa insha Allah la ogaan doona taarikh 8 bishan dhexdeed, insha Allah, Arbacada soo socota. Waan ku faraxsannahay inuu yacni bulshadan waxaa aga dhawaajinaya inuu jiro sharciyo oo arrimahan u xil saaran, hayaana laga cabsanin. Sharci waqtigu qaataa marmarka qaar, laakiin waxaa muujin lahayn in sharci uu jiro oo sharciga la tiirsado.
Kufsiga iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah dumarka ayaa baryahan ku soo badanaya gobolka Waqooyi Bari, iyadoo kiisaskoodana lagu dhammeeyo xeer hoosaad. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.